Wax manii qaba kari, wax manii qaba kari, abba yaraato, abba yaraato, wax manii qaba kari. Alaabtaan qabtay dhuudhuuqa cuna dhunjiile haddii baniga kari la ahay dad la kari waayaa tihiin. Wax manii qaba kari. Iska fiiri wixii fool bilaaya lagu yiri. Waa soo diyaariye. Qabay qaniin la yiraaha afaarahan waa qabahee, waa qaniine. Ninka albaabka ma dhaafaayo. Naagta ada lagula qabane. Hey, cabadii iida loo waxees maa taasaan banacay kastoo baaqulmi u shubta habeenka agtaada usoo casheeha calaancalka ka dhacaa ninka waa yaabay. Ininka yaabaysiin si dooradan ama jikinkan loo soo sameeyey. Aa idinka dabageey waa dooro iyo jikin ama dooro iyo jikin loo lahaa ee bariis iyo jikin. Bariis iyo jikin waa insha Allah sida u sameeyey gudaha u galno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Anaa Faadumo. Anaa Faadumo maxay noo heesaa maanta? Anaa Faadumo waxay noo heesaa, laa ilaaha illa Allah, alaab yar oo isku shabgubka ah. Ma fahanti? Shaqo badan ma jirto yaa afaara yar oo dhadhankiisa macaya isku shabgubka shaxshax kasiyaa la dhahaa afaarahan. Inta waxaa ku heesanaa doorada shafka ah oo jiirta kaleed ah oo lafta aan lahayn, wax yariis oo kabsar caleen ah, wax yar oo barbarooniga akhdarka ah, cagaarka ah, iyo basal. Maraqeena basal ku suubseynaa iyo xawaajiyaasha iyo maraq digaaga aan ku dardarsanayno. Qalabkaana inta noo yaalo hadda waa howlgalaynaa. Kood hore waxaa sameynaa bariis iyo waxaa rabnaa iyo maraq yar oo isku shabgubka ah inaan samaysano. Ilaa fool ku taal. Marka hadda inankaa yaabaysiin, farta ku cunaa la yiraahaa, farta ku cun. Alaabtan iska leexjinaynaa. Inta waxaa ku haysanaa baaquli yar, waxaa kusoo shubaynaa alaab yar, wax yar oo xabaajiga oo barbarooniga ah. Waxaa kaloo kusoo shubanaynaa maraq digaag yar, cabar yar qiyaasanaa rabaa, wax aad u badan mala rabo, doorada ma badno. Wax yariis oo maraq digaag ah. Okay, wax yaroo waxaa u baahan tahay cornflour ah. Cornflour tan waaye, maysana ama cornflour waxaa kasaysid, waa waraangadii Soomaaliya ah xawlada ku karsan jirnay. Afaarahan doorada looguma imaado, carabkaada ku dhex hilmaamiya ku dhahay, ma fahanti? Wax badan ma la rabo cornflourta, iyadana hal qaada yar bas, inaad ka badisid ma ku fiicna. Wax yar bas u dhiibaysaa. Bariiskana ku dhaha ilmaha way ka duceynayaan. Ya wax aad u yar oo turmeric powder ah. Haddaa spiceska iyo waxaas aa u badisid doorada iyo waxa aad sameynaysid, dhadhan macaan oo yeelanaa. Waxaa kaloo rabnaa wax yar jidaa kusoo jira isuga xabaaji iyo toon waaye. Sidoo kale inta waxaa ku haystaa jeex yar oo liin dhanaan ah waa ku haystaa, waa ku miiraa. Waxaa la rabaa tacam inuu yeeshto magaa cunaysid, aa ku raaxaysaysid aa la rabaa, dhanaan dhanaan iyo caraf isugu wata camal ma arkino inuu noqdaa laga rabaa. Wax yariis oo water ah ama biyo normal water waaye. Wax badan ma rabno biyaha xataa inuu bato ma rabno, halahan badaya maya ka noqdaa ma badno. Wax yar lee la rabaa, inuu biyo biyo noqda ma la rabo, inuu jilicsan oo yar adag yahaa la rabaa, adeeg saa'idna ma laga rabo. Adaa arkaysid insha Allah si fiican isku dhex geli spiceskan afaarahan dasaan iskugu hahabaysid siisa ku dhahay. Waxaa soo sameynaa doorada xoogaa yar biyaha ka yara geeji, hadduu biyo ku jiro kama jeeji, biyo aa kusoo dhaqda yacni dooradii khalalanaa rabaa in kusoo shubtid. Okay, dooro chicken waaye, ma fahanti? Dooro markaa dhaho ana dooro le ukasa Soomaali magaa joogi maalintoo waxa lagu soo qoray kanaalkey kaleenta oo weynka ah, naa isku xishoo, maxaa kugu dhacay dooro, maxaa la dhaha lili dhahaa, bismillaahi yaan dhahay. Marka dooro waxaa laga wadaa af Soomaali ahaan, af Soomaaliga oo Xamar, dooro waxaa laga wadaa jikinka. Magac kale Soomaali intii jooga ma u maqlin, dooro le ukasaay. Marka hadda waxaa la dhahayaa la dhahay, maxaan ku sheegaya, dooro ma la dhahaa, ceeb waa la yiri. Hadda saasa shibiskaaga dhahay.
Laakiin maskaxdii u barata anoo dooro dhahay la arkaa, ma fahanta adi? Waa isdhexgelinaa. Siiso siiso, khayaarkaa ku cunaa la dhahaa kan. Qof kasta mala siiyo, ma fahanta? Diyaar waaye. Maasha Allah asxaaba, jikada imaane, saliidda aada usoo kuleeye. Waxaa rabaa inaad dooradii aa kusoo rido ama chickenkii. Ina iskorkorto lama rabo, hal mar shub waa kusii karaa, mala rabo ina iskorkorto. Mid walba goonigeed ina u gaduutaa la rabaa. Marka meel kastoo banaana ku ridaa. Alaab yaro macaan waay, macaan. Iska alaali, iska alaali, waa lagaa alaalshay dhadhan la-aanta. Insha Allah hanoo soo badbado. Marka gacanta israacsiina, markoona soo oo dhinacaas kasoo guduuta isku soo naqanayna insha Allah. Maasha Allah asxaabe, waa guduutay, waa gudinaa marka. Okay, waa gudgudinaa. Wixii gaduud waa gudinaa, waxaa gaduudneen dhibmada waa lagu celinaa. Ujeedaa, gebi ahaantiis waa soo gudgudinaa, waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Saasaa u gudi kartaa. Waa soo gudinaa. Maasha Allah, way noo bisaata dooradeena, waa ka baxsanaynaa, saxanaa ku shubaa, kuligiis waa soo bixinaa insha Allah. Maasha Allah asxaaba, ujeediin dooradii waa soo gaduudi, dhanaan dhanaan ay naqatay. Howsha kale u galaynaa. Maasha Allah asxaaba, jikada imaane, wax yaris saliid ah ayaa kusoo shubtay birtaabada. Waxaan rabaa basashii inaan kusoo shubo. Okay. Maasha Allah asxaabe, waxaa sameynaa waa shiila. Okay, ilaa ay ka jilacdo ee isku dhaldhalaasho aan shiilaa insha Allah. Si fiican aan u shiilaa, inaa shiishid waay soo u macaanaay le, macaankiisa adaa yaabaysa waa ku dhahay. Ha isku hadda waa ku diga, ha isku yareynin. Haddaa bashash kastoo yar lee shiil, labada xab lee ku dars isdhahay, hadhow maraq waa kuu kala go'aa, mar labaad suubiski ma geli karti, waa ciishoone. Okay, marka ani daraad mar dhexaas eed waa suubiye, waa ciishoon, waa nagu yaraadi. Okay, ciyaarkii doorada waa la kala dafdafay, ma fahanti? Marka maanta waa badiyey basasha soo u yaraanin oo qof kasta uu uga dhergo oo maraq aad u macaano badan noo noqdo. Maasha Allah asxaab, waa isku soo noqonay, si fiican usoo shiilay, waqti dheer soo shiilayay. Hadda waxaa ku daraa wax yariis oo turmeric powder ah. Sidoo kaleenta waxaa ku daraa hal qaado oo paprika powder ah. Afaarama iyo jug inuu noqdaa la rabaa. Waxaa sameynaa waa dhexgelinaa, marka waa isdhexgelinaa. Okay, afaarahan haddaad baratida waa lagu yaabaa hetiri saa u cunaysa ku dhahay, saxankaa lagaa kor qaadaa saxanka, fahant? Taxdir calaa nafsig ee tiri. Ma ujeedaa? Siiso siiso siiso, waa la jabi, waa la jiisoobi ee tiri. Ujeediin, waa dhalaash, waa dhalaash, si kale ma kasii sida basasha raaliya naqatay. Marka hadda waxaa sameynaa wax yariis oo waxaa kusoo daraa maraq digaag ah. Waa ogtihiin doorada ee waxay leedahay cusbee leedahay, sidaas darteeda ma ku badinaa cusbada ee maraq digaag ee ishak yaanyada waa ku yareynaa, wax yar bid ku siinaysaa, wax badan ma ku daraysid. Haddii kaleenta wixii dhan wada dhanaanoo kaa naqanaa. Okay, dayba basashaas isku dhiibti, waa ku turti, waa ku turti, si kale ma kasii sidee. Hadda waxaa sameynaa wax yariis oo yaanyo ah ku shubaa. Yaanyo inay ka badato ma rabo, qiyaasaa rabaa inay ku socdo. Yaanyo fara badan ma rabo, cabir oo dhadhanka ani aan rabo aan ku daraa.
Haddaa ku yareeyo gadaal ugu darsan karaa maaha, laakiin haddaa ka badiyo ma ku dhimi kari. Waa ujeedaa, kanuq waaye. Halahan ka badan yaanyo ma u baahanni, halahan way noo filan tahay. Maasha Allah asxaab, waa isku soo noqonay. Waa ujeediin, hadda si fiican oo soo shiilay. Hadda waxaa sameynaa biyo ku shubaa, galaas weyn oo biyo ah qiyaastii 2 galaas camal qaadaya ku shubay. Waa ujeediin, biyo fiican waaye. Kaamirada intaan dambe waa boobsiinaa insha Allah. Maasha Allah asxaab, waa isku soo noqonay, waa soo gursada. Ujeediin, xabaaji iyo tuun waaye oo isku tutuuman. Okay, waa ku labaa. Marka geedka xogaayar wuxuuna ka caawinaa, wuu jijibinaa maraq. Okay, maraq inoo jajabo oo rasiin rasiin isku noqdaa rabaa. Waa yara riiqa, dabka wax yar u dheereynaa, intaas waa soo yara badbadaa. Okay, riiqa mana wada jijibinaayay, sheeg normaala ka dhiga, wax qaarna muuq muuqda oo xoogaana jajabsanaa ka dhiga. Maasha Allah asxaab, waa soo jijibiye. Wax yariis waxaa kusoo daraa oo kabsar caleen ah. Okay, wax yar kabsar caleen ah dhac kusiihaa. Waa ujeedaa, sii la rabi waaye, siisa isku dhuuqa. Laakiin haddii dhadhamisid adaa yaabaysa. Afaarahan haddii suugsatid waa jeclaahay, halkii maraad karisid ciil waxaa kaa qabaa maxaa halahan uu badsa ways hortaa lasoo dhadhamiyey insha Allah. Waxaa kusoo shubaa waryaada fariistayaa, waxaa kusoo shubaa dooradii aan soo dubay kusoo shubaa. Hey Ayubi, stop. Waa daminaa hadda, dabka u daminaa. Waa ujeedin, dooradii waxaa dhexgelinaa suugada aa kariye aa dhexgelinaa. Waxaa kaloo sameynaa jeex yar oo liin dhanaan ah kumiira, kulli ma ku shubaay, cabir yaroo qayaasana ku shubaa, soo dhanaan dhanaan oo maxaa yacni liintan xoogaa way weyn tahay. Liintaada hadday yartahay jabka dhan waa ku darsan kartaa, laakiin tan xoogaa way weyn tahay. Waxaa la rabaa dhanaan dhanaan isku shab gubka camal nasnaqado. Okay, waa ujeedaa, si dhareerka iga shubmooyo, dhareerka iga shubmooyo. Maxaa laga qaban karaa? Waxaanoo kale haddii aragtid unjile ma aho, diyaar waa maraqeen insha Allah. Barbarooniga ka hilmaamino. Barbarooni waxaa maraqoo kuleel leh lagu ridaa, ma fahanti? Asoo ku huuraayo, huur huurkaasoo ku bislaanaabo. Barbarooniga karis ma u baahno. Siisaana siisaana. Maasha Allah asxaabay, biyaa dabka soo saartay. Waxaa rabaa intaa oo wax yar saliid oo liiliiba ah ku shubaa. Ad saliidda haysatid ku shuba insha Allah. Wax yar saliidda oo liiliibada ku shubaa. Wax yar oo maraq digaag ku shubaa. Bariiskan ha i wareerin la dhahay, ma fahanti? Wareer dhan ma la rabo. Soo badbado. Waa ujeediin, bariiska waa soo bislaada, waa soo guraa insha Allah. Waa huuriy dabka marka gursaday, bacdan almuuninkaan saaray. Wow wow wow, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa ujeedeen asxaabay, bariiskii iyo afaarihii yaraa dhanaan dhanaanka ahaa sida quruxda badan oo noogu soo baxay. Waxaa rajeynaa si wanaagsan aa heli doontiin. Like, share, subscribe, comment qurux badan. Waa lagaa alaalshay, waa lagaa alaalshay, waa ujeedaa, waa lagaa alaalshay. Isku feeray haddee. Fi amaan illaah.